Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay buurtii weyneed ee caankeeda Daalo. Daalo tuselayo intuu mayay aroor helay.
Daaloo tuselayo mayay tumayarooryo oy cadceedu tahaniyo ay u timi nin joogii. Daaloo tuselayo mayay tumayarooryo oy cadceedu tahaniyo ay u timi nin joogii.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay buurtii weyneed ee caankeeda Daalo. Heestan qaldaya dee waxbaan iska wadaa moogta jawigaad magaraas. Markaan u dhownahay halkana waxaa iga duubaya saaxiibkay Master Axmed Shire.
Nin joogii. Tilmaankaan ku raacshay indhu tabaanayeenow, tilmaankaan ku raacshay indhu tabaan. Tilmaankaan ku raacshay indhu tabaanayeenow, tilmaankaan ku raacshay indhu tabaanayeenow, hayga tegine itali taageero laba ruux siday tahay wax garashadu midunbaa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkaan ku sugannahay waxa weeyaan Xeer Libaax, buurta weyn ee caanka ah ee Daalo qayb ka mid ah. Waxaan ku sugannahay gobolkii Awowayaasha, gobolkii Sanaag, degmadiisa Ceerigaabo. Waxaan u soo lugeeyey, u soo safray, safar qaatay 520 kilomitir. Waxaan ka imi Gaashaamo Bari ama Gaashaamo Howd. Intaasoo dhanna waxay soo waday wax kale ma ahay, waa gobolka dabeecadda, gobolka quruxda iyo qaayaha leh. Sidii aan mar un gaari lahaa. In badan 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 baan ku hamiyey inaan mar uun cagaha soo dhigo. Laakiin maanta waa aniga bil jooga. Waxaan leeyahay dadka halkan naga daawanaya ee ku soo dhowaada oo nala arka muuqaalada iyo waxaan soo wadno. Welcome.